Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed ayaa la baafinaya nolol iyo geeri halka uu xaalkiisa ku dambeeyey. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed la sumeeyey oo uu xaaladiisa caafimaad ay aad u lidato. Warar kalena waxa ay sheegayaan in isaga oo booqanaya xero ciidan rasaas lagu furay oo ay rasaas la beegsadeen askar dhalatay qowmiyadda Tigreega, kadibna uu yahay dhaawac halisa. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, loo qaada dalka Talyaaniga oo lagu daweynayo. Warar kalena waxa ay sheegayaan, waxaa leeyahay Abiye ma noola oo waa uu dhintay. Intaaba waa hadal suuqeed, mana jiro war rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Etoobiya marka laga reebo in ay sheegeen in Abiye uu nabad qabo oo meel nabada uu joogo. Hase yeeshee xeeldheerayaashu waxay isweydiinayaan, Abiy Axmed maxaa ku dhacay? Abiy Axmed wax wara lagama hayo. Abiy Axmed Twitterka ayuu daqiiqad walba wax ku soo qori jiray, Facebooka ayuu fariimo soo dhigi jiray. Intaba way hakadeen oo way istaageen. Abiy Axmed ma la dilay? Abiy Axmed ma xanuunsanayaa? Mise Abiy Axmed waa uu nasanayaa? Waxaa hubaala in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu galay deg deg fara badan. Abiy Axmed oo qaatay Nobel Peace Prize inuu ku kacay colaado u dhigma xasuuq uu ka geystay gobolka Tigreega. Kufsi badan ayaa ka dhacay oo askarta Itoobiyaanku waxay kufsanayaan gabdhihii Tigreega, waxay barakiciyeen dhowr milyan oo qof. Waxaan dhici kartaa in Abiy Axmed iyo xiriirka dowladaha reer galbeedka uu meeshii ugu xumeyd gaaro. Waxaa kaloo dhici kartaa Abiy Axmed inuu horseedo colaad aan kasoo laabasho lahayn oo ka dilaacda dalka Etoobiya, inkastoo oo u muuqdo inuu ka adkaaday jabhaddii TPLF oo ahaayeen kuwa arxan daran oo horay gumaad lamida kan loo geystay oo geystay geyiga Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaa hubaalaa in Abiy Axmed uusan Tigreeg ka adkaa lahayn haddii uusan gacan ka heli lahayn ciidamada Eritrea oo kaashanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga kaxeeyey gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababar ku qaatay xerooyin ku yaala gudaha dalka Eritrea. Markii ugu horraysana waxaa baraha bulshada lagu arkay oo lagu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay qabteen ciidamada Tigreega, fiidiyo laga duubay isagoo sheeganaya in magaciisa uu yahay Cabdikariim. Wiilkaasi oo reer Wadhiigley ah oo la aqoonsaday ayay hooyadii qaracan iyo naxdin u geeriyootay kadib markii ay aragtay muuqaalka wiilkiisa. Abiy Axmed waxa uu saaxiib leeyahay madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday ee uu gabaabsiga jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la filayo inuu wajaho colaad lamida tan uu ku jiro Abiy Axmed wixii ka dambeeya 8-da February, haddii uu ka hor xal la gaari waayo garabyada siyaasadeed ay isku hayaan xukunka iyo doorashooyinka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ninkii laaya Motana, war uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo aan hal dhinac ahayn, laba dhinac u kala socon, isagoo sheegay in aysan aqbali doonin qallaase in la rido iyo in doorashada lagu shubto labadaba. Waxa uu ku baaqay in doorasho cadaalada la qabto. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swanna waxa uu ka dhaadhicinayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee u nacamleeya ama la safan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka joogaan inay doorasho qabtaan. Waxa uu booqday Koonfur Galbeed, sidoo kale shalay wuxuu booqday Dhuusamareeb, Galmudug. Waxaa lagu wadaa in sidoo kale uu tago Hirshabeelle, Jowhar, isagoo la kulmaya Cali Guudlaawe kana dhaadhicinaya fikirkiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ninkii la Gacal, ayaa la soo sheegayaa inuu ku adkaysanayo inuu qabanayo doorashada aqalka sare, laakiin xildhibaano buuxin karaahi ama xildhibaanaba ma joogaan Dhuusamareeb oo badankood Muqdisho ay joogaan. Waxay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho. Sidoo kale beesha degan magaalada Dhuusamareeb iyo beesha degan Gaalkacyo ayaa waxay diidan yihiin in la qabto doorasho loogu eexanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda banaanbaxyo iyo shirib kacdoon looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waqti dheeraysigiisa. Xubintaas falanqaynta arrimaha Geeska Afrika waxaa uga qaybgalayay page-ka la yidhaahdo Sirdoonka TV Intelligence Reports oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal weriyaal u badani iyo muqaabaraad ay samaysteen lagu soo bandhigi doono muuqaalo iyo warbixinno qoraal ah oo ku saabsan arrimaheeda ka qarsoon sida waxaa ka socdahay Geeska Afrika.
Dahri Cali Suxdile, dabaysha geedaha maraxdinayaas ku taxnow Sirdoonka TV. Haa biqlayso.